Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku raha bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codol loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay ma aha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen, mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Go'aanka noocaasa go'aan aad iyo aad u fudud oo sahlan ma aha. Caadifada yaanayna qaadin, caro yaanayna qaadin, maalinaan kala ra'yi duwanaana yaanayna qaadin. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna jecel yahay, wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonnay, isku af noqonnay, isku diin noqonnay, isfahamkeenna aanan muxuu ahay uu si sahlan u yahay, isku hab nololeed aan noqonnay oo aanan kala duwanayn. Nimca uu kulligeen nagu wada manaystay, nimco ka weyn oo bini aadamka adduunyada Ilahay uu ku silaa malaha. Waxaa intaa noo dheer dal barwaaqo ah oo wax kale iska daaya, meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay, dahab ay tahay, oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin, oo dhulka korkiisa inta saaran 9 milyan oo hektar oo beera ah, laba webi roobabkooda leh ay joogaan, 3300 kilomitir oo xeeba leh, qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mida dalkeenna iskale, labada kalena laba waddan oo Afrikaana leh. Intaa kadib inaan baahi ugu sii dul noolaanno waa cillad iyo ducfi annagu aan leenahay. Cilladda iyo ducfiga noogu weyn inaanan caqli lahayn ma aha, inaanan shaqaysanayn ma aha. Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay, annagoo 34 sano dhibaataysnayn. Maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay, kororsiimada dhaqaalaha waa dheernahay. Magaaladeenna haddii la dul maro iyo magaalooyin aan weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo caasimada ah markaad dul marta, farqi aan caadi ahayn aad magaaladeenna yaad ka dareemay, weliba muddooyinka sanooyinkan dambe. Sidaas daraaddeed siyaasadda waaya dabarka nagu xirane, dabarka siyaasadda ee dalka ku xiran aan ka furno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.